أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمتكم من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما لا يؤذن له، wixii aan loo adimaynin oo salaad ah. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, waa meeshii looga hadli lahaa. Salaadaha aan loo adimaynin wixii ku soo arooray oo axaadiid ah ayaa halkan looga hadlayaa buri wey. Waan soo marnay salaadaha faradka ee haddana addaha ah, shanta salaadood waka iyo sida salaatuljumca oo kaleeta iyo ayagu waa loo adimaa, waan loo aqimaa. Shanta salaadood waa loo adimaa, waan loo aqimaa. Salaadaha haddii la jamcinayo oo jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir lagu jamcinayo oo labadii salaadoodba wakhtigooda hal laga dhigahayo, hal mar unbaa la adimaa, labaduba waa loo aqimaa wey. Ayadoon loo aqiminna waa la sheegay, laakiin sida badan hal adin iyo waxaa weeye laba aqim, mid walba waa loo aqimaa, laakiin mid unbaa hal mar unbaa la adimaa. Salaadaha marka sida maaragtay ciideynka oo kaleeto, ciideynka salaatul istisqaa iyo salaatul kusuufi waalkhusuuf iyo salaadaha sidaas ahoo sunnada ah oo haddana jamaacada loo sunneeyey, looma adimo loomana aqimo. Warka adina ma leh, aqimna ma leh. Asalaatu jaamica iyo wax lamid ah iyo adal laisugu yeeraa wey. Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica unbaa la iska dhibis. Marka qolooyinkaasuu ka hadli rabaa sheekh wey. Xadiidka waxaa weye 190aad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Jaabir bni Samura radia allaahu canhumaa, asagii aabihiiba Allah ka raadli noqdee, laba saxaabi weeye. Qaala wuxuu yidhi Jaabir binu Samura, wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca anabiy, nabiga maciisaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam, alciidayni, labada ciidood weeye, ciidulfidri iyo ciidul adxaa yaan rasuulka la tukaday maciise wey. Hayra maratin, mar waxaan ahayn, walaa maratayni, laba jeerna waxaan ahayn, macnaha ka badan wey, marna wax ka badan, laba jeerna ka badan yaa nabiga yaan ciid la tukaday weeye, ciideynkan la tukaday. Bikayri aadaanin bayna ahaayeen, bikayri aadaanin, aadaan la'aan xaalay ku sugnaayeen, walaa iqaamatin, aqimid la'aan. Labadaas salaadood midna looma adimin wey. Salaadahaasi mana loo adimaynin, mana loo aqimaynin weya. Haa, in badan baan rasuulka la tukaday buu yihi calayhi salaatu wasalaam, marna aan ahayn, laba jeerna aan ahayn, ka badan. Ka ciideynka ayaan la tukaday, ciidulfidri, ciidul adxaa, waa ka ayagoon loo adimaynin oona la aqimaynin weeye. Marka riwaayada kalena de asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, saasaa la dhihi jiray bay dheheen wey. Xadiidku waa saxiix. Rawaahu, xadiidkani waxaa warinaya Muslimun, imaamu Muslim ayaa xadiidka soo saaray wey. Wanaxwuhu fi lmutafaqi calayhi can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma wagayrihi dheh. Xadiidkii 191aadna waa ka wanaxwuhu, xadiid oo kan naxwigiisa ah oo kan shabaha, alfaaduna laga yaabo inay meel ku kala duwan yihiin, laakiin xadiid kan shabaha ayaa asna wuxuu ahaaday fi lmuttafaqi calayhi, Xadiid laisku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan yihiin, kan ayuu la mid ahaaday wey. Waka saxaabiga xadiidka soo saarayna wuxuu ahaa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma iyo wakayrihi wey. Cabdullaahi bin Cabaas iyo keyrkiisana xadiidka yaana soo saarahaya wey, ee nabiga ka warinaya calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaani lamid ah ayaa wuxuu ahaaday fi lmuttafaqi calayhi, xadiid muttafaqu calayhi ah oo Bukhaari Muslim ay soo wada saaraan wey. Ha, xadiidkan kii hore mogtahay Jaabir binu Samurata ayaa muxuu ahaaye ayaa xadiidka daadihinayay oo watay, kanna waxaa weeye can Ibni Cabaasin. Marka shaahid bay isu yihiin labada xadiid hadday mar nabiga ku kulmaan calayhi salaatu wassalaam, kanna uu nebiga ka qaado, kanna uu nebiga ka qaado, labadaasi waka waxaa la yidhahdaa shaahid baa la yidhahdaa. Xadiidku shaahid bay isu yihiin, way isu markhaati kacayaan weeyaan. Haddii laakiin labada raawi ay isku sheekh ka qaadaanna, isku nin hadday ka qaadaan, mutaabaca la yidhaahdaa, mutaabaca. Hadday isku nin ka qaadaan hal sheekha yaa laba xirow ah yaa wax iskala qaadeen, mutaabaca taama ahaa la yidhaahdaa. Haddii laakiin isku sheekh ayaan ka qaadine, midna sheekhan uu ka qaaday, midna sheekhan sheekhiisuu ka qaaday, mutaabaca naaqisa la yidhaahdaa, mutaabaca naaqisa ayaa la yidhaahdaa wey. Shaahidna waa marka nebiga isugu tagaan labada sanad. Kii hore Jaabir bin Samura ayaa wariyey, kana Ibn Cabaas iyo keyrkii baa wariyey, soo martid waka waad ogaatay. Xadiidaasi sidaasay saxiix u yihiin, way sugnaadeen wey. Maxaa laga qaadanaya marka xadiidan? Annahu laa yu'adanu lisalaati alciidayni walaa iqaamata lahumaa. Intaasaa laga qaadanaya. Salaadaha salaatulciideynka la yidhaahdo inaan loo adimaynin, aanan loo aqimaynin weeye. Walaxaadiidu nasa fi dalik, nasun fi dalik, xadiidu nas cad bay ku yihiin arrinkaas wey. Waxay kaloo axaadiidan, xadiidkani ama labadan xadiid waxay caddaynayaan annahu shani laa yu'adanu lishayin gayri asalawaati alkhamsi waljumca, salaadaha shanta iyo jumcada mooye salaad kale loo adimahaya inaysan jirin weeyaan. Walaa yu'adanu ligayrihimaa, waka labada qaybood, shantii salaadood oo qayba iyo jumcadii, labadaasi waxaan ka ahayn loo adimaya ma jirto weeyaan, loo adimi maahayo wey. Kalkhusuufi, qoraxda madoobaashadeedii wey, iyo dayaxii, walistisqaa'i, roob doomkii, wataraawiixi, taraawiix. Wahaadaa maxalu ijmaacin, culimada way ku ijmaacday arrintaas, ijmaac baa lagu yahay wey, ka cid khilaafta lama hayo wey. Imaamu Tirmidi meesha oo kale wuxuu yidhahdaa: walcamalu calayhi cinda ahli lcilmi, dadka ahlu cilmigana camal falkoo saas u ahaaday. Walcamalu calayhi cinda ahli lcilmi oo min asxaabi الnabiyi ka mida iyo wagayrihim annahu laa yu'adanu lisalaati alciidayn, inaan loo adimaynin wey, walaa lishayin min annawaafili, wax shay oo sunno ka midana aan loo adimaynin weeyaan. Ahlucilmiga camal falkooda halkaasuu maray wey. Imaamu Tirmidiyi saasuu ku leeyahay wey. Marka dad laakiin waxaa jira iska wanaagsaday Xanafiyada iyo Shaaficiyada qaar ka mida iyo sunnooyinka kale yaa kala duwan. Sunnooyinka jamaacada loo sunneeyo sida witirka iyo sunnooyin baa jireen, ma og tahay, sida taraawiixda oo kale iyo sunnooyinka jamaacada loo sunneeyo in loo adimo iska jeclaadaa jira weeyaan, iska jeclaadaa jiray wey. Ka soco marka. Min mustaxibaati aladaani waaliqaama, aqimidda iyo adinka waxaa weeye sunnooyinkoodii sida sunnada ah ee adinka loo sunneeyo, iqaamadana loo sunneeyo weeyaan. Ha, xadiidka 192, marwiyun can Jaabirin, haddii lagu yidhaha Jaabir bin Cabdillaahi wey, radia Allahu canhu. Aabihii Uxud baa lagu dilay maalintii Uxud, dagaalkii ahaabuu ku dhintay aabihii, weliba gacanta Islaamka ayuu ku dhintay. Muslimiinta markaa iska hortimid oo la kala garan waaye, aha, Cabdullaahigaasi maalintaasaa la dilay wey. Isagoo le: "War aabahay weeye, yaa muslimuun, aabahay weeye ninkaad dilaysaan," asagoo le unba Kow looga siiyey wey. Magaalada islaamka waa la kala garan waayey maalintaasi wey. Muslimiinta qaarkood islaamkaa dhameeyey. Dhib xoog leh ayaa dhacay. Maxaa yeelay rasuulkaa la khilaafay weeyaan. Rasuulkaa la khilaafay wey. Jaabirkaasi baa waxaa laga warinayaa ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi rasuulka, libilaalin, Bilaal baa wuxuu u yidhi: "Yaa Bilaalu, Bilaalow, idaa adanta, haddaad adimayso, fatarasal, adinka kala dhigdhig," buu yidhi. Xoogaa waa ka fursad kala sii adinka. Allahu akbar, Allahu akbar marka tiraa, wax yar aamus wey macnaha. Allahu akbar, Allahu akbar, haddana xoogaa aamus. Ashhadu markaa dheh, haddana kelimadana xoogaa jijiidkaas iyo kala googoyntaas yaa la yidhaahdaa. Waka irsaalka saas wey. Haddaad adimayso, adinka kala dhigdhig buu yidhi. Fii aadaanika, aadaankaaga kala dhigdhig, macnaha ha degdegin wey. Adinka ha dedejinin wey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha, saasaa dhihin. Wakaadha waidaa aqamta, haddaad salaada aqimaysana, faxdur, boobsi wey, dedeji wey. Faxdur waka dedeji wey. Aqimkana xooga allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Adinka aqimka saas wey. Aqimka boobsi baa la yidhi, adinkana laakiin xoogaa deji weeyaan. Wajcal, yeel, bayna aadaanika, bayna aadaanika, adinkaaga iyo wa iqaamatika, aqimidda dhexdoodana, qadra maa shay qadarkii oo kale yeel, yafruqu, uu ka faaruqahayo, alaakilu, ninka cunahayaba, min aklihi, cunidiisa uu ka faaruqahayo wey. Qof intuu cunto ka cuno oo kale intaa udhexaysi baa layidhi wey bis. Markaad adinto, ma ogtahay adinka inuu waktiga galay yaa la rabaa? Saan soo marnay, waktiga oo galay in la adimaa la rabaa. Markaad adinto, dad baad salaada ugu yeertay, marka kaalayaay, xaya cala asalaad, salaada waxaa weye ka liibaana, xaya cala alfalaax, liibaanta ka liibaana, macnaha salaada u kaalaya, liibaan u kaalay wey macnaha. Mogtahay dad baad u yeeri haysaa. Intaad adimto, haddana haddaad aqimto ood sanka isu saarto, dadkaad u yeedhay xaqoodii baad iyaad lumisay ood meesha ka saartay. Bani aadamku waa iska mashquul, waa iska khaflad ba isaga jiraan. Marka dad baaba adinka ku baraarugaya, waqtiga miyaa galay, salaada gashay, markaa saacadda ku boodbood. Marka qofkii asagaa intuu kasoo weysaysanayo, dadkaad u yeertay intay kasoo weysaysanayaan oy masaajidka ka imaanayaan, inaad xoogaa u sugtaa la rabaa. Marka inaad u sugtaa la doonahaya. Qadarkaa muxuu dhan yahay? Marka nabiga suu ku qiyaasay calayhi salaatu wasalaam, qadar nin cunto lasoo hordhigay, wakaa cuntadaas intuu ka bogo intaa oo kale sug buu yidhi. Ma badna, ha, waa wax yar weeye. Ha, wax daqiiqadii labaana maaha, way ka badan taha, mana sii badna, soo maartid? Intaa oo kale weeye. Adiga isku qiyaas, adiga marka cunto lagu keeno, intaad cuntadaasi ka dhergi lahayd, intaa oo kale u kaadiyaa lagu leeyahay wey. Intaa oo kale u kaadi baa lagu leeyahay wey. Waka wajcal, yeel, bayna aadaanika, aadaankaagii, wa iqaamatika, aqimidaada dhexdooda waxaad yeeshaa, qadra maa shay qadarkii, yafruqu, uu ka faaruqaya, uu ka dhammaysanaya, alaakilu, ninka cunahaya wey, min aklihi, cunidiisa intuu ka faaruqahayo, intaa oo kale u yaal. Aadaanka iyo aqimka dhexdooda intaa yeel weeye. Marka waxaa la diidan yahay waxaa weeye, haddii intaad adinto aqimka aad dib u dhigto, haddee salaadii waa waqtiga waqti maaragtay fadiilad ahayd yaad ka saaraysaa oo aad dib dhigaysaa. Haddaad dib dhigtana, waqtulfadiiladiiba yaa meesha ka baxaysa. Haddaad sanka isu saartana, adinkii aqimka dadkaad u yeertay xaqoodii baa meesha ka baxaya weye. Marka xoogaagaas dib ha loo dhigaa laleeyahay weye. Alxadiitha buu ku leeyahay, macnaha alxadiitha hadduu ku leeyahay, tamim alxadiitha wey, xadiidka taam yeel. Marka xadiidka qeyb unbaa laga soo gooyey. Rawaahu, xadiidka waxaa warinaya Atirmidi, Moxamed bin Ciisa Atirmidi baa warinaya. Wadacafahu leh, wuuna daciif yeelay, waana daciif yeelay wey xadiidkan wey. Xadiidkani waa daciif yeelay Imaamu Tirmidi, xadiidkani wuu daciif yeelay wey.
Marka xadiidka Jaabir waxaa lagu daciifinaya waxaa weeye, sanadkiisa waxaa ku jira nin Cabdulmuncim la yidhaahdo, saaxibu siqaa, dadka biyaha waraabin jiray wey. Cabdulmuncim nin la yidhaahdaa ku jiro oo ninkaa nin matruuga wey, matruug wey. Marka ninkaasaa daciifinhaya weeye, laakiin ninka asagaa mutaabaca ayuu leeyahay, shawaahidna wuu leeyahay. Xadiidka shaahidna wuu leeyahay, mutaabacana wuu leeyahay. Kuwaasaa yara xoojinaya, ma garan? Haa, mutaabaca maxaa la yidhahdaa? Asaga dad ay isku sheekh yihiin oo isku sheekh ka qaadeen ayaa jira ay mutaabacaynaya. Shaahidna waxaa weeye laba xadiid oo laba sanad oo kala socda oo nebiga laga wada qaaday calayhi salaatu wassalaam yaa shaahid la yidhaahdaa. Haa, xadiidka marka kaasaa waa xeer xoojinaya mooye, ninkaasoo matruug ah ku jira weeyaan. Marka xadiidkani taqwiya uma suubado, xadiidkan daciif weeye, saasaa lagu leeyay. Ka soco xadiidka 193aad marweye. Walahu waxaa u sugnaaday weeye, walahud waxaad u celinaysaa walahu ay lilimaami Tirmidiyi, imaamka Tirmidi la yidhaahdo wuxuu soo saaray, wuxuu leeyahay can Abi Hurayra. Fiiri, Abi Hurayrana uu ka warinaya, radia allaahu canhu, ana nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu yiri nebiga wey: laa yu'adanu, laa yu'adinu baan rabaa, ma adimo, ilaa mutawadi'un, qof weyse qab a mooye qof kale ma adimayo, nebiga yiri calayhi salaatu wassalaam. Ha, sunnada wey. Marka sunnada adinku waa inuu qofka mutawadi uu yahay wey, qof oo muxuu ahaaye dee dahaaro qabo inuu yahay, xadathul asqar aan qabin wey. Xadathul asqar oo weyse la'aana nimaan ahayn oo weyse qabo waa ka nimaan ahayn ma adimayo yuri nabiga calayhi salaatu. Sida sunnada saas wey. Hadduu adimo ka warramo dee nimaan weyseba qabin adin ku dhufto, adinka waa asaxayaa, adinku waa asaxayaa. Adinkii waa xumaaday inta la yidhaahdo lagu celin maayo adinka, laakiin de fadiiladiisa iyo aadaabtiisa iyo maaragtay ikraamkiisa in loo weysaysto wey, in loo weysaysto weeye. Haa, maxaa yeelay adinka oo dhan baaba sunno ah gebigiisaba. Haddana xataa la adimin, juuba aan la dhihin, salaad horey laga galo, salaadaadu caadi way asaxaysaa. Dee awal buu sunno aha soo maha? Haddana aadaabtiisa kale sunno bay wada noqonaysaa, kulligood sunno bay noqonaysaa wey. Isagoo dhan baaba sunnaha wey. Laa yu'adinu, ma adima, ilaa mutawadi'un, nin weyse qaba mooye nin kale ma adimo ayaa la xadiidkan Abu Hurayra. Xadiidkan asna wuxuu yidhi wadacafahu aydan, haddana waxaa daciifiyey Imaamu Tirmidi ba haddana daciifiyey wey. Xadiidkaas haddana waxaa la yidhi waa daciif dhe, waa daciif haddana. Kulli axaadiidta soo socota inta badan waa wada daciif, laakiin culimadu waxay ku ijmaacsan yihiin fannigan culimadiisa muxadisiinta iyo fuqahada wa ka alcamalu bilxadiidi daciifi fi fadaa'il alacmaal, xadiidka daciifka in lagu camal fali karo way bannaan tahay fi fadaa'il alacmaal. Fadaa'il alacmaal waad garan sooma? Waxyaabaha fadliga looga qasdo weeyaan, sunnooyinka oo kaleeta ah, sadaqaa la bixin iyo salaad sunnaa la tukan iyo soom baa la soomiyo, fadaa'il acmaal, waxyaabaha maaragtay fadliga dheeriga laga raadiyo, xadiidka daciifka ah waa loogu camalfali karaa wey, hadduusan ahayn wax mawduuc ah dee inkaari ku dhacday oo laiska aliftay oo la ogyahay, hadduusan ahayn wey. Waga hadduusan ahayn waahi shuruudo ay u xirxirayaan, hadduusan waahi eber ah hadduusan ahayn wey. Kow, haddii muxuu ahaaye wuxuu ka hadlahayo fii xiyazil shareeca haddaysan ka baxsanayn, shareecada islaamka dayrkeeda wax ka baxsan hadduusan ka hadlaynin. Xadiidka daciif ba ahaadee hadduu leeyahay salaad maba waajibaysa hadduu dhaha ka waran, waa xadiidku sheega hadduu dhaho xiyazul islaam, islaamka dayrkiisa wax ka baxsan buu ka hadlayaa, cid ka yeeli male taas, cidka waa kaa cid ka yeeli maleh weeye dhahaa.
Arbiciinka awalkiisaan kusoo marnay, Imaam Nawawi soo qaadanayo le culimadu waxay isku raacday in lagu camalfalahayo xadiidka daciifka fi fadaa'il alacmaal. Waan ogaanay, waan ka soconaynaa dheh. Ee xadiidka 140, 194aad haddana, walahu ay lilimaami Tirmidiy, walahudan Tirmidi ku celi kulli. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay oo uu soo saaray can Ziyaad bni Alxaarithin Assudaa'i radia allaahu canhu qaala inuu yidhi weeyaan, ninka la yidhaha Ziyaad ibnu Xaarith Asudaa'iy qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman adana, ninkii adima, fahuwa asagaa yuqiimu, aqimahaya weeye. Wadacafahu aydan. Xadiidkan haddana daciif weeyaa layidhi wey. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Xadiidka daciif ba iska ahaadee, maxaa la leeyahay? Ninkii adima ayaa aqimahaya weeyaan, kaa unbaa aqimahaya. Macnaha haddii waxaa la leeyahay mu'adinka hadduu raatib yahay, nin mu'adin oo raatib ah masjidka hadduu leeyahay, asagaa adimay sooma, haddana asagunbaa aqimahaya, asagunbaa aqimahaya. Macnaha mu'adinkii joogo oo adimay, ninkan intuu iska soo ordo haddana allahu akbar, allahu akbar uu iska aqimo, taa waa fawde, soo maartid? Ma qurux badna taas weeye, taasi lama ogolo weeye. Ninka mu'adinka oo masaajidka raatibkiisa kaa unbaa aqimahaya haddana. Laakiin way u bannaan tahay khaas ahaan haddii masaajidka uusan mu'adin raatibaba lahayn oo gacantaa gaadha ayuu iska yahay, inuu kan adimo kan aqimo way iska bannaan tahay. Wax raatiba male mog tahay. Xataa kan raatibka laftiisa haddii hadda nin kale uu iska aqimo, nin kale hadduu aqimo, wakaa waxbaa hadda buray iyo balaa dhacday la dhihi maayo, laakiin sunnadii unbaa la daba maray, sunnadii ayaa la daba maray. Wakaa sideedaba laa fawda fi lislaam, islaamka fawdo ma ogola. Marka adin keliya maaha, meel qof joogo oo ma aragtay raatib leh haddaad u imaado, wakaa qoladaas unbaa laga dambaynaya. Masaajid imaam leh, imaamka unbaa looga dambaynaya. Haddii meesha ay maamul leedahay, odayaal maamul ay leedahay, ayagaasaa looga dambaynaya. Magaaladaad soo gashay mathalan, magaalada culimaa joogta, culimada joogta unbaad ooga dambaynaysaa. Haa, inaad tiraa maama ani unbaa sheekha, ani unbaa qaadiya, ani unbaa hadlahay, ani unbaa waacida, ani unbaa waan lagaa soo horreeyey, fawdo wey taas. Tan ayada ani unbaa macallina ka waran, waxoo dhan ba adaa isku dar sheekhulkulli maya. Waxaa fiican weeye laa fawdaa fi lislaami wey. Haddii meel lagaaga soo horreeyey, meesha ayada dib u istaag adi sidaadaba, dadkaana wax oga dambeeya wey. Aadaabta islaamka sidaas wey. Walidaa baad arkaysaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalo gaalo ay haysato nabiga qabsanayaa. Gaaladii markii inta la burburiyo la qabsado, xoog lagu qabsado, wuxuu leeyahay: yaa madax idiin ahaa? Hebel baa madaxa noo ahaa. Yaa ugaas idiin ahaa? Hebel baa noo ahaa. Nin walba jagadiisa u daynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haye, markay soo islaamaan oo diinta soo galaan, soo magaaladan adiga guddoomi kama ahayn? Haa, haddana adigan baa guddoomi ka ah, asagaa loo dhiibi. Warka ninka markaasu diinta jeclaanaya, war sharaf badana diintu qiimo badana, oo waxaan dagaal aad dhigtay, dadkan adlaysay, maba lagaa qaadan jagada miyaa buu isleeyahay. Diintu hor usii jeclaanaya, fiir, diintu jeclaanaya wey. Saasaa la rabaa wey. Wadacafahu aydan, wuu daciifiyey weeye. Xadiidka 195aad liabi Daawuud ayuu u sugnaaday weeye. Abi Daawuud wuxuu leeyahay uu soo saaray yaa loo jeedaa, min xadiidi Cabdillaahi bni Zaydin radia allaahu canhu annahu qaal, Cabdullahi bnu Zayd ibnu Cabdi Rabbihi, ninkii adinka ku riyooday wey, oon soo marnay wey, ninkii adinka ku riyooday, ninkii asagaa xadiidkiisa weeye. Qaala wuxuu yidhi haddaba weeye Cabdullaahi ibnu Zayd: ana ra'aytuhu, aniga arkay, yacni aladaana waka, aniga ayaa arkay buu yidhi adaanka wey. Wa ana waxaan ahaa kuntu uriiduhu mid doonahayo. Markii adinka uu ku riyooday, intuu la soo orday rasuulka uu sheegay calayhi salaatu, rasuulka ilaahayow, aniga xalay sidaasaan arkay, alfaadaasaan arkay buu yidhi. Waataan soo marnay, mogtahay, waa ru'yo oo xaqa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaad yeeli Bilaal u tagee, asaga axsanu sawt kaa ah, Bilaal u sheega adimaa la yidhi.
Markaasuu rasuulka Ilaahay adinka anaa arkay, anigaa raba inaan adimuu yidhi. Qofka ku riyooday oo arkay waa anige. Saasuu ku leeyahay si lagu qanciye. Faaqim anta baa layidhi marka, adiga aqim marka, adiga haddaad aragtay adinka Bilaal baa iska leh, asagaa kaa cod quruxsanaya, kaa cod dheere, waxaad yeeli adigana aqim baa layidhi wey. Waa ka kanna maxaa ka muuqda marka? Xadiidkii hore wuxuu ahaa, mogtahay, faman adana fahuwa yuqiimu. Meeshana inuu Bilaal mu'adin yahay, waka Cabdullaahi ibnu Zayd uu aqimahayaa yaa meesha ka muuqda, soo marti? Labada xadiid marka xoogaa isdabamaraa ka muuqda, fiiri. Haa, Bilaal baa adimahaya, adigana aqim baa layidhi weeyaan, adigana aqim baa layidhi. Marka maslaxa loo yeelaya taan ninkan adinka intuu ku riyooday adinka la yimid ee u qalbi dheera ayaa intan lagu daaweynaya wey, intana lagu daaweynayaa. Wixii oo dhan marka dambe Bilaal baa isku darsan doonoon. Marka waxyar kadib Bilaal baa isku darsan doona wey, asagaa isku darsan doona. Fiiri marka, rasuulka Ilaahaya wuxuu yidhi: anaa ra'aytuhu, adinka aniga arkay, filmanaami, ay yacni aladaana buu u jeedaa, adinka anaa ku riyooday wey. Wa ana kuntu, anna waxaan ahaa, uriiduhu, mid doonahaya ayaan ahay buu yidhi, inaan adimaan doonaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: faaqim anta, adiga aqim buu yidhi wey. Wa fiihi haddana dacfun baa ku sugan aydan. Xadiidkan Abi Daawuud asagana wakaa dacfi baa ku sugan. Xadiidkan Cabdullaahi binu Zayd asna dacfi baa ku sugan weeyaan. Waka kii hore Cabdiraxmaan binu Ziyaad binu Ancum Alafriqiy baa ku sugnaa wey, ninkaasaa daciif ahaa wey, ninkaasaa daciifa. Midkan dambe hadda faaqim anta la leeyahayna Moxamed ibnu Camr Alansaariy wey, laa yakaadu yucrafu. Waa ka ninkaas marka majhuul wey, lama yaqaano, nin majhuulaha ku sugan kaasna nin majhuul ahaa ku sugan wey, isna daciif wey, laftiisa daciif wey. Laakiin waxaan markay isbabiirsadaan way iskaashanaya. Ka soco xadiidka 196aad waxaa weye marwiin can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: almu'adinu, ninka mu'adinka, amlaku, asagaa milkin badan, asagaa hanasho badan, biladaani, aadaanka go'aankiisa asagaa hanasho badan. Walimaamu, imaamkuna, amlaku, asagaa hanasho badan, biliqaamati, go'aanka aqimidina asaa iskale. Mu'adin oo muctarif ah oo mu'tamin ah hadduu yahay, mu'adin quman hadduu yahay, go'aanka adinka asaa iskale. Sheekh ma adimaa iyo imaamku intuu kusoo laabto ma adimaa, waqtigii waa la gaaray ma adimaa inuu dhaho ma aha. Waa ka aqimidana go'aankeeda imaamkaa iskale. Imaamka oon imaanin hadduu rabo ha sunnaysto, hadduu rabo ha fadhiisto, hadduu rabo ha daaho, mu'adinka waxaa laga rabaa inuu iska fadhiyo ilaa imaamku ka yidhaahdo aqim isalaah, salaada aqim, ilaa uu ka yidhaahdo mu'adinka inuu iska fadhiyaa laga rabaa. Sharcigiisu waa saas. Waa inaad saacad fiirisoon, markay daqiiqada dhag tiraahaba imaamkii albaabka soo socota, Allahu akbar, Allahu akbar tiraaho maya. Waxyaabaha hadda casrigan socdo yuu la mid yahay oo casriga ah waa ka mooye, ma aha shareecada Islaamku aadaabteedu sidaa maaha, aadaabteedu sidaa maaha. Mu'adinka saacad buu fiirinayaaba, daqiiqadiiba hadday ku dhacdo bes, haa, dadkuba ka baqayaaba, jameecadii baaba qaylinba, waqtigi waa la gaaray, maxaa waaba istaagahayaanba, way buuqahayaan marka dambe. Waad ogaatay saxaabada rasuulkay sugi jireen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo sugaya hurdo qaban jirtay, markaasay kulli madaxooda iyo halkaa xabadka madaxa saari jireen, khoorin jireen wey, way sugi jireen intuu nebiga ka soo baxa. Wuxuu dhihi jiray: salaada lama aqimi karo ilaa aan ka istaago mixraabka. Markaad aragtaan anoo mixraabka taagan, markaa unbaad aqimi kartaan buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu sunaysanayo, intuu qof la hadlaayo maya, markuu soo kaco mixraabka soo istaago markaasuu aqimhaya ninka muqiimka. Sida weeye, ka soco marka kanina: almu'adinu, mu'adinka, amlaku, hanasho badan, biladaani, aadaanka kaasa hanasho badan, walimaamuna amlaku biliqaamati, aqimida asaga ayaa muxuu ahaaye hanasho badan. Rawaahu Ibnu Cadiyin wadacafahu dheh.
Xadiidka Ibnu Cadiy baana soo saaray, wuuna daciif yeelay buu ku leeyahay, wuuna daciif yeelay Ibnu Cadiy wey. Maxaa yeelay Shariik binu Cabdillahi nin la yihahdo, Shariik ibnu Cabdillaah Alqaadi, Shariik binu Cabdillaahi nin la yidhaahdo oon xoog badnayn baa ku jiray. Saduuqun, soo marti, yukhdi'u kathiiran. Ninka waa nin saduuq ah, runsheeg ah, waa ka runlo wey haddii lagu yidhaahda. Waka fannigan aad joogto nin xoog badan maaha, saduuqun runlo wey ninkaas. Fiihi maa fiihi wey, waa nin hoos ayaa loo jeedaa wey. Waad ogaatay, ninkaasaa ku jira meesha. Yukhdi'u kathiiran, tagayara xifduhu, waxaa kaloo raac xifdigiisii, maskaxdiisii baa doorsoontay wey. Mundu waliya alqadaa'a, qaadlinimadu markuu tawaliyey, markuu qaadli noqday baa isbeddel maskaxdiisi lagu arkay. Qaadlinimadu wax fiican maha mogta. Marka inta badan wuxuu khilaafaa raggii hiqaad ahaa, raggii hiqaada ahaa buu khilaafaa. Hiqa haddii la khilaafana maxaa muxuu noqonaya xadiidka? Shaad buu noqonayaa wey, sooma? Shaad buu noqonayaa haddii mar qof asaga ka hiqasan qofka uu khilaafo, mar walba hiqaad uu khilaafo, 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 xadiidkiisa shaad baa la odhanaya wey. Shaad buu noqonayaa wey. Waad ogaatay dhe. Imaam Albayhaqi xadiidkani uu soo saaray mawquufan, wa ka min kalaami Caliyin asagoo ka mid ah. Wa qaala wuxuu yidhi fii xadiidi Shariikin laysa bimaxfuudin, Shariik xadiidkiisu maxfuud ma ahaa. Xadiidka maxfuudkan ka soo horjeeda magaran oo didka ku ah, maxfuudkan ka soo horjeeda waa shaad wey, shaad wey. Xadiidkani maxfuud ma aha haddii lagu yidhahdo, waa shaad baa loo jeedaa. Ha, xadiidkani waa shaad haddii lagu yidhahdo, kan ka soo horjeeda maxfuud baa la yidhahdaa, kan xooga badan weeyaan. Marka xadiidkan wuxuuna tusiyey haddaba aadaabta adinka iyo aadaabta aqimka ayuuna tusiyey weeyaan, ayuuna tusiyey wey. Xadiidkan yaan ku dhihin, axaadiitan hadda soo socotay, axaadiitan aadaamka iyo muxuu ahay aqimidda aka haddaba aadaabtoodii bayna tusiyeen, oo ah in aadaamkan tartiib iyo tamahul, ta'ani iyo tamahul baa la yidhaahdaa, aadaanka loo dejiyo, walisraacu fi liqaamati. Waka waad arkaysaa wey, intaasanu tusinay weeyaan. Waxaa kale oo xadiidka axaadiitan aan ka qaadanaynaa istixbaabu alfasli bayna aladaani waaliqaamati, aqimidii aadaamka dhexdooda in la kala fasliyo, xoogaa la kala durjiyo wey. Waatuu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, qadar qof uu wax ka cuni karo ha loo dhexaysiiyo, waatuu lahaa wey. Waxaa weeye qadran yatasicu liijtimaaci aljamaacati. Cuntadan hadda la sheegay waa bacdu mithaal mooye, qadar jamaacada ay ka soo uruurto, jamaacadii loo yeeray ay ka soo ururto yaa la sugaya xoogaa, waqtigana aan dibdhac weyn aan ku dhacaynin weeye. Culimadu waxay isku raacsan tahay adimka iyo aqimka in la xiriiriyo inay karaahiye tahay. Waa la aqimaya adinkana, aqimkana sanka loo saaraya, karaahiye wey taas, ilaa in hade waqtigiiba dhacahayo oo waqtigiiba tegahayo mooye, markaasi waajib ay noqonaysaa in la xiriiriyo. Waka haddaa adinto salaadiiba ciriiri ay gashay, markaa deg deg in loo aqimo waa waajib, marka horey loo galo wey. Taas kuma jirto. Waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa aadaamku inuu karaahiye yahay nin aan weyse qabin oo adimo weeye, laakiin waljunubu ashaddu karaahatan buu yiri. Nin jinaabo qabo oo salaad aqimhaya kaasaaba ka sii daran xag karaahiyada wey. Kaas nin weyse la'aan meeshuu karaahiye ku noqday, nin jinaabo qaba ka waran, salaadana aqimaya, haddana yuu aqimhayaa, asaga maba tukan kare, qabiis baaba u dhimane. Kaasaa ka sii daran karaahiyada weeye. Waan iskaga soconaa marka matniga aad, xagga matniga aad. Assunnatu lisaamici aladaani dheh. Waxaa halkan laga gudagalahayaa qofka adinka maqlaya waxyaabaha loo suneeyey weeyaan. Xadiidka 190 iyo waxaa weeyaan sideedaad marwiyun, waxaa laga warinayaa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu, saxaabigani qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alla wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: idaa samictum, nabiga wuxuu yidhi, idaa samictum, haddaad maqashaan, annidaa'a, nidaha, adinka haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa, kii oo kale, kaasoo yaquulu lmu'adinu, mu'adinka uu leeyahay wey. Qof walba markii mu'adinka uu maqlo Waxaa laga doonayaa inuu aamuso, hawsha kala joojiyo. Adinka mu'adinka wuxuu leeyahay uu dhaha weya. Saasuu nabiga amraya calayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhahdo, ka daba dheh. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu laba jeer dhah, ka daba dheh. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu laba jeer yidhahdo, ka daba dheh. Laakiin xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax wuxuu asagu yidhi dhihi maysid. Xaya cala asalaa markuu yidhaahdo, waka laba jeer uu yidhaahdo, maxaad dhihi? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah baad leedahay. Xaya cala alfalaax markuu laba jeer yidhaahdana, haddana laa xawla walaa quwata ilaa billaahi baad leedahay. Allahu akbar, Allahu akbarta dambena waad ka daba dhihi ayadoon laa ilaaha ila Allah waad ka daba dhihi haddana. Waka inta kale mu'adinka wuxuu yidhi baad dhahaysaa, iyo ilaa xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax mooye, ayaga laa xawla wey. Waka warkii oo dhan waa kaasa. Idaa samictum annidaa, adinka haddaad maqashaan, faquuluu dhaha, mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinka wuxuu leeyahay oo kale dhaha. Muttafaqun calayhi dheh, muttafaqun calayh, xadiidka muttafaq wey, maca baqiyati sabca. Xadiidku waa saxiix wey, soo markays toddobadii oo dhan baa wada wariyey, Bukhaari Muslim ay ka mid yihiin wey. 199 xadiidka ah. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday oo uu soo saaray can Mucaawiyata radia allaahu canhu. Xadiidkana Mucaawiya laga warinayo wey. Qofka nebiga ka qaaday waa Sayid Mucaawiya wey, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Ha, Mucaawiya uu ka warinayo weeye, ee looma jeedo Mucaawiya ayuu Bukhaari ka wariyey xadiidka oo asagaaba la kulmay, oo Bukhaari baa Mucaawiya la kulmay oo ka qaaday maaha. Mucaawiya waa nin saxaabi ah, waa ka Bukhaarina waa ka inta u dhexayn karta thulaathiyaad baa u yar. Sanadka Bukhaari thulaathiyaad baa u yar, saddex oo asaga nebiga u dhexaynaysa weeyaan. Waka rubaaciyaad, khumaasiyaad, waka intaba waa la heli, intaba waa la heli weeye. Lama kulmin marka, umana dhowa. Saa ay tahay marka waxaa weeyaan xadiidka nebiga waxaa ka qaaday Mucaawiya loo jeedaa wey, Mucaawiya loo jeedaa weeye. Ka soco. Walilbukhaariyi can Mucaawiyata radi allahu canhu, Bukhaarina wuxuu Mucaawiye ka warinayaa mithlahu, xadiidkan oo kale, mithlahu ay mithla xadiidi Abi Saciid Alkhudriy dheh. Xadiidkii hadda aan soo marnay ah, xadiidka Abi Saciid Alkhudriy waa ka kula mid ah ayuu ka qaaday wey, xataa meel aan ku kala duwnayn. Mithla haddii la yidhaahdo ma kala duwno labada xadiid wey. Waad ogaatay. Ilaa aakhiri shahaadatayn, shahaadateynka aakhirkooda ilaa laga gaaro ayuu ka wariyey weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waka ilaa aakhiri shahaadatayni, shahaadateynka aakhirkooda ilaa laga gaaro weeye. Macnaha ashhadu an laa ila, Allahu akbar, Allahu akbar oo afar jeer ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo laba jeer ah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo laba jeer ah. Shahaadateynka wakaas haa, shahaadateynka aakhirkooda ilaa laga gaaro xadiidka intaasuu ka wariyey wey, ninkaas ayuu ka wariyey weeye dheh. Xadiidka 200aad waka haddaba. Walimusliminna waxaa u sugnaaday, Imaamu Muslim uu soo saaray, can Cumar ibn Alkhadaabi radi allahu canhu, sidoo kale Sayd Cumar xadiidka uu soo saarahay wey. Qaala Sayd Cumar baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adinu, mu'adinka haddii uu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar hadduu yidhaahdo, Ilaahay baa weyn, Ilaahba Allah baa weyn weeye. Faqaala wuxuu odhanhayaa axadukum, midkiina wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Waka xadiidkii hore mutafaq ahaa, faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adinudi yaa lagu sii tafsiirinayaa wey, kii baa lasii liflifhayaa. Waka ilan axaadiidu ayaga lafta waa isfasirhayaa mugtay. Waka faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adinu maxay tahay? Ayadoo la yidhi oo kale fiiri, hadduu Allahu akbar, Allahu akbar mu'adinka uu yidhaahdo, midkiina wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaala, haddana wuxuu leeyahay waka mu'adinka ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhahdo, ashhadu waxaan qirayaa An laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin koonkani, ila Allahu, ilaaha macbuudulxaqa mooye. Qaala mu'adinkan, qaala wuxuu leeyahay axadkiina dhe, qofka wuxuu leeyahay: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah buu ka daba leeyahay, laba laba jeer weeye. Uma qaala mu'adinka wuxuu odhanayaa: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, sayidka Muxamedan, rasuulullah, Ilaahay adeegiisa inuu yahay uu soo dirsaday wey. Qaala haddana axadkii wuxuu leeyahay maqlahayay: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan rasuulullahi, mithla maa qaala almu'adinu wey, mithla maa yaquulu mu'adinu dimbu, wax kale ma aha weeya. Uma qaala mu'adinki wuxuu leeyahay: xaya cala asalaad, xaya u kaalaya, cala asalaati, war salaada u kaalaya wey, salaada u kaalaya, xaya cala alfalax. Markuu xaya cala asalaad uu yidhaahdo, qaala axadkii maqlahayay wuxuu leeyahay: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Soo markiis saasuu leeyahay wey. Laa xawla, xeelad nooma sugnaanin iyo siyaasad aanu kaga leexanno macsiyada, saasuu ku leeyahay. Macsiyada siyaasad aan iskaga ilaalinno nooma sugnaanin oon kaga wareegano. Walaa quwata, awood, nactasimu bidaacati illaah, ilaah daacadiisa aan ku samayno on ku qabanno, ilaa billaahi, bimacuunati illaah, ilaah kaalmadiisa mooye weeye. Uma qaala hadduu yidhaahdo weeye mu'adinkii: xaya cala alfalaax, qaala axadkii wuxuu leeyahay: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waka. Uma qaala mu'adinka hadduu yidhaahdo: allahu akbar, allahu akbar, qaala wuxuu odhanaya axadkii dhegaysanaya: allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala mu'adinka hadduu yidhaahdo: laa ilaaha ila Allah, hadduu yidhaahdo, qaala qofkii dhegaysanayna wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allahu buu leeyahay, min qalbihi buu ka leeyahay wey, min qalbihi. Waka haddii qalbigiisa uu ka yidhaahdo, ikhlaas baa loo jeedaa, ikhlaas uu sidaa ku yidhaahdo, dakhala aljanna, janna ayuuba galay baa leeyahay wey. Janna, jannuu galay, maadi wey. Hadda maadigan waxaa loo jeedaa jannuu gali doonaa un baa loo jeedaa. Waka mar haddaad aragto shay mustaqbal ah oon la gaarin oo maadi laga cabirahayo, waqti aan la gaarinba, hadda janno lama gaarin mogta markuu nebiga hadlayo, janno markaas wax galay ma jiraan, laakiin waxaa leeyahay dakhala aljanna, jannu galayba. Waxaa la leeyahay litaxaquqi wuquucihaa, arrinta inay dhacaysaa xaqiiqa ah. Waxay la mid tahay ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu. Gaaladiiba waxay yidhaahdeen: saacadda qiyaamo goormay ahaanaysaa, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo, goormay ahaanaysaa? Nabigay ku dhibeen saas calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba soo degtay ataa amrullahi, amarka Ilaahay waaba yimidba, amarka Ilaahay waaba yimidba. Soo ma arkin? Wa jaaa rabbuka, amarkii rabbigaaga waa yimid, walmalaku ay malaa'ikatun way imaadeen, safan safan. Qiyaamiyaa laga sheekeynaya iyagu goormee la gaare? Lama gaareen. Marka waa litaxaquqi wuquuciha, inay dhici doontaa dhab ah. Wixii saasa marka Carabta maadiay ka cabirtaaba, waka maadi bay ka cabirtaa wey. Marka dhihi maysid sheegani waaba waa dhiman yahe, maxaa lafdi maadi looga cabiray? Ma la dhihi karo wey. Waxaa lagu leeyahay waa litaxaquqi wuquucihaa wey, inay dhici doontaba hadday mar dhab tahay, shaki aan laga qabin, maadi laga cabirahayaaba, maadi baa laga cabirahayaa. Marka sidaa ninkii qalbigiisa ka yidhaahdo, afka keliya lama rabo, qalbigana ka rumaysan, ikhlaas qalbiga waka haddaba iimaan qalbiga ku jira xaggiisa ka yidhaahdo, dakhala aljanna, janno galahaya. Wagada waanu ka soconaa insha Allah. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa. Haddaba adinka markaad maqashaan wuxuu adinka leeyahay dhahdan, dad baa laga soo istithnoonayaa. Waxaa ka mid ah qofka haddii meel maxalu nijaasa uu ku jiro, masquul iyo waxa lamid ah hadduu ku jiro, maya, dikriga Ilaahay meeshaa kuma sheegayo. Xaalatuljimaac iyo waxaas hadduu ku jirana lamid wey, waka waa lamid wey. Markuu hawshiisaas kala dhammaysto, Musqusha ka soo baxa, haddii fasliga aan dheeraanin, muddo dheer haddaan ka soo wareegin, markaasuu adinkii gadaal ka soo akrinaya. Wuxuu muadinkii lahaa Allahu akbar, Allahu akbar, gadaal ka soo bilaabay, markaasuu gadaal ka soo bilaabay. Haddii muddo dheer ay qaadatayna, dee faasil oo dawiil aha galay, iska dhaaf baa laleeyahay. Waka waxaad akrinaysa maba loo nisbeynaya marka muadinkii hore, waka maba loo nisbeynaya, iska dhaaf baa laleeyahay. Haddii laakiin muddada aan dheeraanin, markaasuu soo bilaabahayaa wey. Waxaa laga soo istithnoonayaa oo kale qof salaad ku jira, adigoo tukanaya ayaa adin dhacay, intaad salaadii joojiso Allahu akbar, Allahu akbar kama daba dhehaysid, salaadaada wadaa lagu leeyahay. Haa, salaada iyo adinka, salaada ka weyne, adinka aad celinayso salaad ka weyn baad ku jirtaaye, salaadaa wadaa lagu leeyahay. Haa, salaadaada wado ayaa la leeyahay wey. Salaadaadii wado ayaa la leeyahay wey. Marka waxyaaba noocaas oo kaleeta ah ayaa laga soo istithnoonayaa weeye. Waan iska soconna insha Allah. Marxaba dhe. Adducaau bayna aladaani waaliqaamati. Halkan waxaan ka gelaynaa duca u dhexaysa adinka iyo aqimka dhexdooda. Waa la yaqaana, soo maa? 200 iyo xadiidka koobaad. Marwiyun waxaa laga warinaya can Anasin radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ka laa yuraddu, lama celiyo, lama diido, adducaau ducadii, bayna aladaani, adinka iyo waliqaamati, aqimidii dhexdooda ducada la ducaystaaye lama radiyo, yiri nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Waka xadiidka waa sugan yahay wey. Rawaahu Nisaa'iyu baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khusaymata ayaa saxiix yeelay. Anas bin Malik, khaadimka rasuulka, wuxuu nabiga ka warinaya inuu nabiga yidhi: lama radiyo, lama diido, bal waa un la aqbalayaa ducadii adinka iyo aqimka dhexdooda dhacdo wey. Waka meelaha ducada ay mustajaabada ku tahay meeshaasaa ka mid a weeyaan, halkaasaa ka mid a weeye. Axaadiid kale waxay ku daraysaa waka meelaha ajiibiddaas, ducada ajiibiddeeda aad muxuu ahaaye loogu rajo badan yahay, waxaa ka mid ah salaadaha faradka gadaashood. Markii salaadaha faradka la tukado gadaashood wey. Waa meesha hadda laisku haysta, sooma? Waa la duceey, lama duceynayo leeyahay wey. Xadiis saxiixa nabiga saasuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Ha, salaadaha faradka gadaashood ninkii ducaystaas ducadaas lama soo celina iyadana. Waxaa ka mid ah safafka jihaadka markii loo safto, gaaladuna xagga ay safan tahay, markaa oo kale ducada lama radiyo wey. Markaa ducada lama radiyo weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah jawfu leyl, habeen barka, wixii 7 saac iyo 8 saac ka dambeeyo, weliba niska dambe, ninkii oo muxuu ahay wannaasu niyaamun, ayagoo dadka ay hurdahayaan, inta soo kaca Ilaahay barya, waqtigaasna lama radiyo weeye. Waxaa ka mid ah cinda khatmi alqur'aan, qur'aanka markii aad khatinto oo qur'aankii baad dhammaysay. Waa ka salafku saalixi waxay samayn jireen markay qur'aanka dhammaynayaan, reerka dhan bay soo ururin jireen, kaaliya ilmaha, xaasaska, kaaliya, kaaliya, deriska way u yeeri jireen. Marka saas oo kale loo soo tuurto, waka ayaa juska u dambeey meeshaasay ku akhri jireen halkaas, markaasay u duceyn jireen wey, reerkii iyo carruurtii waxa dhan. Waka haddaadan yeeli karin hadda waxaa hortaada fadhinaya waa way yar yihiin, saas ku aqbalahaye, taxliil u tuf baa laleeyahy. Markay qur'aanka khatimaysa taxliil u tufe, taxliishan kaalay qaata dhibis carruurtaada iyo deriska iyo waga qur'aankaad kor ka soo bilowda markaad dhammaynayso, waka maalintaa taxliil u tuf. Marka ijaabo weyn baa la socota qur'aanka markaa la khatimahayo weeyaan. Malaa'igta Ilaahay oo dhan baa marka ayaa imaanaysa oo soo dhoweynaysa oo maaragtay ayaa kula khatimaysa. Waad ogaatay marka waxyaa meelaha maaragtay ducada mustajaabada ay tahay, waa ka meelahaasi baa ka mid ah bayna aladaani waaliqaamati. Marka in la dhihi doono: Allaahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati sayidana Muxamadan alwasiilata walfadiila ودرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Iyo wixii lamid ah ayaa soo aroortay, waa inoo imaan doontaa insha Allah wey. Xadiidka soo socdaabuu ku imaan doonaa wey. Xadiidka 202 haddaba.
Marwiyun waxaa laga warinaya can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahi, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, Jaabir wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahdo, xadiidku waa marfuuc, iska ilaali. Rasuulka wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahdo weeye, xadiidku waa saxiix. Man qaala, ninkii yidhaahdo, xiina yasmacu, markuu maqlayo, annidaa'a, adinka markuu maqlayo, ninkii yidhaahdo: allaahumma ya Allahu, Allahayow, rabba haadihi, midatan rabbigeediyow, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, midatan ee addacwati, yeerida ah. Yeeridan ila adinku ma ogtahay waa yeeride oo dadka salaada loogu yeerahayo wey. Marka midatan ee yeeridda ah rabbigeediyow, waka dacwadiiday ataammati, taamka ahayd wey, dacwadii taamka ahayd, waka wasalaati weeyaan, rabba asalaati, yaa rabba asalaati, allihii salaadan, waka alqaa'imati, salaadan hadda qumtay oo diyaarka ah rabbigeediyow, aati sii Muxammadan, Nebi Moxamed sii, alwasiilata, jannada wasiilo la yidhaahdo, Ilaahayow Nebi Moxamed sii, waalfadiilata, fadiilo dheeri ah Ilaahow sii, wabcadhu, Nebi Maxamed Ilaahow soo bixi qiyaamaha markii la gaaro, maqaaman, maqaam Ilaah ku soo bixi, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyey. Aayaddii way mogtahay, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan tii wey. Waka Ilaahayow maqaam la mahadiya nebiga sii. Maqaamkaasina waxay mufasiriintu ku fasirayaan ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weynayd ee asaga khaaska ku ahayd een lala wadaagin wey. Alladii, maqaamkaasoo wacadtahu, Ilaahayow aad u ballanqaaday wey, Nebi Maxamed maqaamka aad u ballanqaaday ood u yaboohday, Ilaahu maqaamkaasi ku soo bixi. Waka ninkii sidaa yidhaahduu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xallat, way u waajibtay, lahu mankaasi shafaacatii, aniga inaan u shafeecahayo, shafeecadaasi way u waajibtay yowma alqiyaamati buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'adiniintu hadday yidhaahdaan ducadaasi, hadday yidhaahdaan, way liibaaneen smart. Waka mu'adiniintu saasuu ku leeyahay, ilaa ninkii shaqadiisaba adin ay tahay oo haddee maqaamka intaa leeg loo ballan qaaday oo markuu addimoba hadde sidaa odhanayo, shafaacada nebiga way u waajibtay kaas. Walidaaba xadiis waxaa ku soo aroortay: adwalu nnaasi cunuqan yowma alqiyaamati almu'adinuun buri nabiga alayh salatu wasalaam. Qiyaamaha markii la gaaro dadka waxaa ugu qoor dheer mu'adiniinta, ugu qoor dheer buu yidhi. Dadku mogtahay dhidid iyo rafaad baa dhibahayo oo ciriiri badan baa jira mogta. Ninka qoorta dheerna waxaas xoogaa kor buu ka jiraa mogtahay. Waga marka dadka dhididka iyo mashaqada ay qarinayso ama dadkan ay qarinhayaanba kuma jiro, qoortiisa bannaankay taallaa mu'adinku. Codkan dheer ay yeelahay oo maaragtay tawxiidka ah oo dadka ugu yeerahay wey. Kaas ayaa yeelahay xallad lahu shafaacati yowma alqiyaamati. Waka dad diidaad arkaysaa oo waxaas wax jira maaha, ma soo aroorin. Fiiri xadiidkan yaa weriyey horta, fiiri. Akhrajahu, xadiidkani waxaa soo saaray alarbacatu, arbacada waa la yaqaana sooma, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja baa soo saaray, iyo wa baaqi sabcati, sabcada intii ka soo hartayna, ilaa Musliman mooye. Sabcada Muslim ka reeb, waa imisa? Imaamu Axmed binu Xambal, Imaamu Albukhaari iyo afarta hadda aan sheegnay baa soo saartay. Intaa ayaa xadiidku ayaa soo saartay. Waa xadiis sugan way, saxiixa. Bukhaari baaba ku jira ragga soo saaray. Waka marka allaahuma rabba haadihi dacwati taama, waka ma aha khuraafaad ma aha. Waka Nabiyullaahi Maxamed bay saa oga sugnaatay. Ninkii yidhaahdaana shafaacada nabiga loo ballan qaaday calayhi salaatu wassalaam. Marka mu'adinkay khaas ku tahay laguma leh, mu'adinka khaas kuma aha. Nin kastoo maqlahay adinka markuu dhammaado allaahuma rabba haadihi dacwa taama la bood, maxaa yaa kaa leh si shafaacadaas aad u hesho adna la bood. Laakiin dadka qaar waxay odhanayaan, qaarkood baa culimo ay yihiin, allaahumma rabba xaqa, wax saas oo kaleta, allaahumma rabba xaqa haadihi dacwata. Xaqadaasi waa khalad, meelaysan lahayn baa lagu riixayaa. Allaahuma rabba xaqa, xaqa kuma jirto meesha, xaqa kuma jirto meesha. Xaqa waa ficil mudaafi mudaaf ilayhi dhexdoodana waa ka ficil moore uma. Rabba Haadihi waa isu idaafaysan yihiin, waa isu idaafaysan yihiin weeyaan. Marka meel hadda ficil, aha, ficil mogtahay, hadduu meesha soo galo faacil baa isna u qaadanaya waka. Marka meel maxalkiisa maa meeshaas. Aha, macnaha dacwadan tanna rabbigeediyow baa loo jeedaa bes. Maka xaqada ninkaad ku aragtaan ha looga digo. Xadiidka waka waanu ka soconaynaa in sha Allahu, waan ka soconaynaa insha Allah. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa, istinbaad ahaan looga qaadanayaa, adinka fadligiisa wey, ilaa uu ka ahaado adinka gadaashiisa meelaha ducada lagu ajiibo. Ilan ducadan waxaa meeshan mustajaabada ka dhigay asaga sababtii wey, soo martid? Waxyaabaha gadaashood ee ducada ay mustajaabada tahay waa waxyaaba ayagu aad u fadli badan wey, aad u fadli badan weeyaan, sidii salaadaha oo kaleeto. Hadda sidii Kacbada oo kale, markaad indhaha ku dhufato, saad kor oga soo socoto, markaad muxuu ahaay Kacbada indhaha dhag aad ku siiso, halkaa inaad istaagtaa sunno ah oo ducaysato wey. Maxaa yeelay Baytullaahi alxaraam wey, Ilaah agtiisa maqaam weyn ku leeyahay beytkaas. Ha, markaa inaad ducaysataa fiican wey. Mar kasta oo saad u soo socdaba indhaha ishaad ay ku dhacdo inaad ducaysataa la rabaa. Khaas ahaan qofkii meel fog ka yimid oo soo xajiyey ama soo cumraystay oo si usoo degaandegahay kor oga, marka ishiisa ay ku dhacdo intuu halkaa yar istaagu ducaysanaya wey. Waka haddii in lagu dardara aadan ka baqaynin wey, haddaadan ka baqayn geed unbaad u yar istaaga. Haddii lagu dardari hataa tiiri waxbaad isku yar dhejinay, meelaad ku ducaysato waa teli un. Marka way badan yihiin meelaha maaragtay oo waxyaabaha meelaha ducadooda ay mustajaabada tahay, way iska fara badan yihiin wey, iska fara badan yihiin wey. Marka waxay tusinaysaa meeshan ducadeeda waa mustajaaba haddaad maqasho, meesha ayaa maqaam sare leh. Ha, marka aadaamka kaas ayaan ka qaadanaynaa weeyaan. Waka waanu isaga soconaynaa in Nabiyullaahi Maxamed wasiilo loo weydiinaya. Wasiilo darajada janno ugu sarreysaa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Maxamed isagaa yidhi: "Ii su'aala Ilaahay wasiila." Ha, qof hal qofa wasiilo sideedaba hal qof baa leh. Xadiidkeedana waa arki doonaa insha Allah. Wasiila hal qof baa leh. Qofkaasina waxaan rajaynayaa buuri nabiga aniga inaan ahay, ilaan qof asaga ka sharaf badan Ilahay agtiisa ma jira, mogtahay. Waka ee iigu duceeya wasiilo nabiga alayhi salaatu wassalaam. Marka ducadii ay ka mid tahay, ducadii bay ka mid tahay weeye. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidku almaqaamu almaxmuud inuu sugan yahay, nebigana uu u sugan yahay calayhi salaatu wassalaam. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, taas weeye. Waad ogaatay. Baabu shuruudi salaati, wallahu aclam.